الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان العجز عن استعمال الماء. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saarawo. Fii bayaani alcajzi wuxuu u fasal yahay caajiska caddayntiisa can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalidoodii qofku uu ka caajisay. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa haddii biyo la waayo, xukman aw sharcan, ama si xisiya lagu waayey ama si macnawi ah ayaa qofku biyihii uu ku waayey. Biyaha hadduu waayo, waxaa qofkaa waajib ku ah inuu booraysto ee salaaddii laga tegi maayo haddii biyo la waayo. Xataa haddii biyihiina qofku waayo, carradiina uu waayo, waxaa la yidhaha faaqidu dahuurayn. Qofkaa xataa salaaddu waajibay ku tahay, oo salaaddu mar walbaba inta caqligu joogo oo qofka garaadkiisa iyo caqligiisuba uu joogo, waa xaaraam salaadda inuu isaga tago. Marka fasalku wuxuu ka sheekayn doonaa haddii biyo la waayo inay waajib tahay qofku inuu booraysto. Biyaha wuxuu u weyn karaa xisan aw macnan, si xisii u weyn karaahoo biyo dhanba meesha lagama helo. Saacaddaas uu salaaddu meesha ku gashay biyoba meesha lagama helo. Ama si macnawiyuu biyihii ku waayo, biyihii waa yaallaan laakiin isagaa xanuunsanoo nabro iyo waxyaalo la mid ahaa jirkiisa ka soo baxay oo biyuhu ay dhibayaan, waa xanuunsan yahay. Ama biyihii waa yaallaan laakiin biyihii kuma filla weese iyo xayawaanaadka kale oo agagaarkiisa jooga oo ku nool oo xayawaan muxtarama ayaa meeshii joogoo biyaha u baahan. Marka biyo weytu haddayba dhacdo, wixii la samayn lahaa ayaa fasalku uu ka hadli doonaa. Booraysiguna wuxuu ka mid yahay min khasaa'is alumma almuxamadiya. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa waxyaalaha lagu khaas yeelay ayuu booraysigu ka mid yahay. Oo ummadihii hore booraysi ma lahayn, yacni sharcigooda iyo diintoodu ma aysan qabin ummadihii hore wax booraysi ah. Waxyaalaha waxay ka mid tahay lagu gaar yeelay ummaddeenna oo haddii biyo la waayo in la booraysto ah. Maxaa yeele taa waxaa tusinaya in khasaa'iska uu ka mid yahay booraysigu xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, fudilnaa cala annaasi bihalaatin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fudilnaa cala annaas bihalaatin, dadka waxaa nala ka fadilay oo ummadihii hore nala kaga fadilay saddex arrimood. Jucilat sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, safkeenna waxaa laga dhigay salaadda markaan safanayno qaabka malaa'igtu u safato oo kale ayaan salaadda annaguna u safannaa. Wa jucilat lana alardu kulluhaa masjida, dhulkoo dhanna Ilaahay wuxuu nooga dhigay masaajid. Ummadihii hore salaaddu waxay uga ansixi jirtay meelo gaara, sida yacnii biyaca iyo kiniisadaha iyo meelo la mid ah ayaa salaaddu uga ansixi jirtay. Laakiin innaga meel walbo ardada Ilaahay ka mid ah ayaa salaaddu nooga ansixiyo, masaajid inay ku dukadaan iyo biyac iyo waxyaalo la mida mooye meel kale salaaddu ugama ansixi jirin. Qaybta saddexaad oo nala ku khaas yeelay, wa jucila turbatuhaa lanaa dahuura, ardada carradeedana Ilaahay wuxuu nooga dhigay dahuuruu Ilaahay nooga dhigay, oo in booskii biyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo geliyey carradaa haddii biyo aan weyno. Idaa lam najid ilmaa, haddaanan biyo helin, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, carradaasaa dahuurna loo kaga dhigay. Riwaayatu Muslim fii saxiixi waxay ahayd wa jucilat turbatuhaa lanaa tahuuran idaa lam najid ilmaa. Oo marka riwaayadaasi waxay noo fasiri saciidka dayibka ah, fatayamamuu saciidan tayiban, saciidan dayibantaa in loola jeedaba carro loola jeedo, carro in loola jeedo, sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrkiiba ay ku fasireen. Marka booraysigu saas wuxuu uga mid yahay waxyaalaha ummadda Nebiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu khaas yeelay, oo ummadihii hore booraysi ma aysan lahayn. Asbaabu tayamumi, booraysiga sababihiisu halaatatun, saddex wey. Faqdulmaa, biyo weyntoodii wow. Sababaha keeni karta qofku inuu booraysto waa saddex sabab. Sababka ugu horreeya waxaa weeye waa in biyo la waayo, fi safar aw fi lxadar. Qofkii isagoo magaaladiisa joogoon musaafir ahayn ayuu biyo weyn karaa, isagoo musaafirana biyuu weyn karaa. Marka ama safarkii biyo ku waayey.
Ama magaaladiisa isagoo jooguu biyo waayey. Qofku hadduu biyo waayo waa sabab min asbaabi tayamum, oo markaas waxaa waajib ku noqonaya inuu booraysto biyoba hadduu waayo. Musaafirka marka wuxuu iska leeyahay xaalado afar ah ayaa loo qaybiyaa fiqhiga qofka musaafirka ah. Walilmusaafir arbacatu axwaal, afar xaaladood uu leeyahay qofka safra. Xaaladda ugu horreysa waxaa weeye an yatayaqana cadama almaa'i xowlah, qofku inuu hubsado wax biyaaba inaan dhulkan laga helaynba, meeshanba biyo inaysan ka dhoweyn ayuu xaqiijiyey. Haddii markaas ma raadinaayo biyo, waa iska booraysanba. Hadduu xaqiijiyey dhulkani biyo inuusan lahayn, wax wareega iyo wakhti iska lumin maayo, wareeg iyo wakhti iska lumin maayoe waa iska booraysan. Bian yakuuna fii bacdi rimaali albawaadi fayatayamam, dhul bacaadahoo baadiye ah ayuu iska joogaa oo wax biyaba meeshan aysan ka dhoweyn, fayatayamam, qofkaasi waa booraysanaa. Walaa yaxtaaj ilaa dalabi ilmaa liannahu walxaalatu haadihi cabathun. Inuu biyo raadiyo iyadoo xaaladdiisu sidaa tahay waa cayaar, cayaaray noqon biyo raadintu. Marka hadduuba xaqiijiyo qofku isagoo musaafira dhulkani biyo inaysan lahayn, waa iska booraysanaa, waxna raadin maayo wax biyo ah. Xaaladda labaad waxaa weeye biyihii waa suurtagal meeshan biyo in laga helo, biyo meeshan in laga helo waa suurtagal, ma hubo laakiin waa malaynaya qofku biyaha meesha in laga heli karo. Haddii marka uu qofkuba uu malaynaayo biyo in meesha laga heli karo, iyadana waxaa waajib noqonaya inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo biyihii uu raadiyo. Waa xaaladda labaad. Alxaalatu athaaniya an yujawiza wujuuda almaa xawlahu tajwiizan qariiban aw baciidan, waa danni baciida ama danni qariib ah, wuxuu qofkii biyihii u maleeyey inuu heli karo, waa malo dhow ama malo fog. Fa hada yajibu calayhi alab bilaa khilaaf. Qofkaas waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Hadduu isleeyahay dhulkan biyaha laga helayo, waxaa waajib ku noqonaya inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, biyihii uu raadiyo. Wa yushtaradu, laakiin waxaa la shardinaa kownuhu kownu dalab, raadintu inay noqoto bacda dukhuuli alwaqti, markii wakhtiga la gaaro ka bacdi, oo maalan salaaddii duhur markii la gaaro, wakhti duhur haddii la joogo, wakhtigii duhurku markii la gaaro ka bacdi a waajib ay ku tahay biyo raadintu. Lianna tayamuma طahaaratun daruura, walaa daruurata maca imkaani طahaarati bilmaa qabla dukhuuli alwaqt. Tayamumka ewelba booraysigu wuxuu ahaa dahaaro daruuro ah, dahaaro daruura ay ahayd. Daruurana suurtagal ma aha haddiiba biyihii meeshiiba ay suurtagal yihiin wakhtigii intaan la gaarin ka hor, daruura ma jirto. Daruura waxay imaanaya bacda dukhuuli alwaqt. Walaa yakfiihi, kumana fila dalabu man lam ya'dan lahu bilaa khilaaf. Meesha addalabu uu asha nusqadan aniga uu ii dhigay ashaas khalad wey. Walaa yakfiihi dalabu man way, waa mudaafi mudaaf ilayh. Walaa yakfiihi, kuma fila dalabu man lam ya'dan lahu bilaa khilaaf, qof uusan asagu u fasixin inuu biyihii u raadiyo kuma fila. Waa inuu asagu raadiyo ama qof uu u fasaxo yidhaha ii raadi biyihii, ii raadi biyihii inuu yidhaah. Wa kayfiyatu dalab, qaabkuu biyaha u raadinayo, an yufatisha raxlahu, waa inuu ay maskano meesha uu degan yahay waa inuu baaro oo biyo uu ka baaro, lixtimaali an yakuuna fii raxlihi maa wa huwa laa yashcur, oo meeshuu degan yahay inay biyo ku jiraana dhici karta, isaguna uusan dareensanayn. Fain lam yajid, hadduusan helin, nadara yamiinan wa shimaalan, meeshuu degan yahay hadduu biyo ka waayo, bidix iyo midig ayuu markaas uu fiirin, wa amaaman wa khalfan, horay iyo gadaalna markaa waa fiirin. In istawaa mowdicuhu, meeshu meel siman hadday tahay oo dhul buuro leeya uusan ahayn. Wa khasa mowdica alkhudra, meeshu meel doog oo cagaaran hadduu arkana si gaarhu u fiirinaa. Wa ijtimaaca atayr bimasiidi ixtiyaad, meel doog leh ama shimbiruhu ay ku degdegayaan waa astaan biyood, astaan biyood way, meelahaasna si gaaruu biyaha uga fiirfiirin. Haddii marka dhulku dhul buuraleeya uu yahay, dhul buuraleeya hadduu yahay wuu socsoconaa. Hadduusan dhulku buuro leeyahayn, uusan yacni dhul siman uu yahay, bidix iyo midig, horay iyo gadaal bisuu fiirina, inta ishiisu qabanaysa hadduu ka waayo waa iska booraysana. Dhulku hadduu dhul buuraleeya yahana markaas cabsina aysan jirin oo naftiisa iyo maalkiisa uusan u baqaynin, waxaa waajib ku noqonaya inuu socsocdo ilaa xadka culimmada fuqahada ay ku tilmaamaan xaddulgowth. Ilaa xaddulgowth waa socsocona. Xaddulgowth yani ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa ilaa 141 kilomitir, 141 mitir, kilomitir maaha, waa mitir, 141 mitir ilaa ugu badnaan 188 mitir, wa ugu badnaan 188 mitir. Haddii dhulku dhul xoogaa buuraleeya uu yahay, ilaa 144 ilaa 188 mitir waa inuu xoogaa dhaqdhaqaaq sameeyo oo socsocod uu sameeyo. Xadulqowtha la yidhaahaa, waa meel qofku markii bahal oo kale uu ku dhego ama cadow uu qabsado qayladiisa laga maqli karo, ilaa meeshaasuu socsoconaa biyaha ka raadin. Xaaladda saddexaad waxaa weeye qofku inuu yaqiiniyo oo waaba hubaaba biyuhu in dhulkani biyo ay leeyihiin, laakiin biyihiiyaa ka fog. Qofkan waa hubaa, markii hore waxay ahayd waa malo, xaaladdii hore waxay ahayd biyaha waa u malaynaa. Xaaladdan saddexaadna waxaa weeye biyihii waaba hubaa inuu helayo hadduu dhaqdhaqaaq iyo socod sameeyo. Masaafada cabirkeedaa la fiirin marka. Alxaalatu athaalitha an yatayaqana wujuuda almaa xawlah, waa inuu yaqiiniyo biyo in hareerihiisa laga helayo. Wa hada lahu halaathu maraatib, tanina waxay leedahay saddex darajo. Almartabatu aluulaa, derajada hore, an yakuuna almaa calaa masaafatin yantashiru ilayha annaaziluun lilxadbi waalxashiish waalracyi. Biyuhu inay ku jiraan masaafo dadka meesha degay ewelba qoryaha ay u doono lahaayeen, cawska ay u doono lahaayeen, haddii ay maaragtay yacni fardo iyo ari iyo hadday wataan ewelba daaq ay u aadi lahaayeen. Meesha meel aad daaq u aadi lahayd, qoryo aad ka soo guran lahayd si raashinka aad ugu karsato, meeshaasoo kale cabirkaasoo kale biyuhu hadday jiraan waa waajib cabirkaa inaad aaddo. Meel cawskaba aad u doonan lahayd, ilaa deegaan aad degtay oo musaafir aad tahay, meel cawskaba aad u doonan lahayd, haddiiba maaragtaa biyuhu xadkaa iyo masaafada ay ku jiraan, waa waajib biyahaas markaasoo kale in la aado. Fa yajibu asacyu ila almaa, in biyaha loo socdo markaas waa waajib. Meel aad qoryo u doonan lahayd, qoryihii aad shaaha ku karsan lahayd, meel aad u doonan lahaydba hadday biyuhu jiraan oo aadna hubto, waa waajib meesha inaad aaddo. Walaa yajuusu tayamum, booraysi ma bannaana, ilaa in khaafa, inuu cabsado maahane, calaa maa mara, wixii soo marayo naftiisa iyo maalkiisa inuu u baqo, hayra ikhtisaasin maahane. Ikhtisaas hadduu u baqo, ikhtisaasku ilaa dhib ma laha. Ikhtisaaska waxaa loola jeedaa waxyaalo maal saas aan ahayn, sidii maqaarka oo laga dhacayo, maqaarkii meytada iyo waxaasaa ikhtisaasaad la yidhaha. Yacni maqaar laga dhacayo oo kale iyo waxaas haddii laga dhacayo dhib ma laha, waa inaad biyihii aaddo, ilaa waxaasi maal rasmiya ma aha. Wamaa yajibu badluhu fii taxsiili ilmaa hamanan wa ujra, iyo wixii haddii xataa lacagtii biyaha aad ku iibsan lahayd, oo biyuhu maalan haddii $1 oo kale ay joogaan, halkii dollara lagaa qaadana oo laga dhacaa, waxaasina wax qiima ma aha. Waxyaalahaas oo kale biyaha waad raadsan oo waxaasoo kale uma joogaysid. Qaala Moxamed ibnu Yaxya wuxuu yidhi: lacalahu yaqrubu min nisfi farsakh. Meeshan dadku cawska iyo ay u doonan lahaayeen iyo xaabada iyo waxaa lagu qadari karaa nisfu farsakh ayaa lagu qadari karaa. Nisfu farsakh marka waxaa weeye waa ilaa waxay culimmadu ku tilmaamaan 2782 mitir iyo 82 mitir. Waxaa kaloo culimmada qaar ay ku tilmaamaan yacni nisfu farsakha in loola jeedo 2057 mitir in loola jeedo, waa nisfulfarsakh. Meeshaa haddiiba 2782 mitir meel jirta, waa meeshii maaragtaa xaabada iyo loo doonan lahaa, ama ari haddii qofka uu wato arigiisa maaragtaa caws iyo waxuu uga raadin lahaa, meeshaasoo kale waxaa waajib ku noqonaya inuu biyo raadiyo. Kilomitirna maaha, waa mitir. 2000 marka la leeyahay waa 2000 oo tilaabood, wax weyn ma aha, ilaa halkii mitir ba hal tilaab waa 2782 mitir. Yacni waxaa loola jeedaa 2782 tilaabood. Meesha haddayba tahay waxa biyuhu uu ka helayo masaafo noocaas oo kalea, inuu masaafadaa aado waa waajib. Xaaladda labaad waxay tahay, ilaa waxaan u soo qaybinnay hadduu biyihii hubo waxaa ka dhalanayaa nidhi saddex xaaladood. Hal xaalo waa soo marnay, waa haddii uu meeshii xaabada uu u doonan lahaa biyuhu ee uu ku hubo inay yaallaan, markaasoo kale inuu aado ayaa waajib ku noqonayo. Xaaladda labaad waxaa weeye an yakuuna baciidan, biyihii waa baciid, lama gaaro, way fog yihiin, bixaysu low sacaa ilayhi kharaja alwaqtu. Hadduu yidhaha biyahaasaan aadi, salaaddiiba waa ka tegi, wakhtigiiyaa ka baxaya. Fa haadaa yatayamam cala almadhab. Qofkan meeshii waxba raadin maayo oo iska booraysan. Biyihiiba hadday fog yihiinba oo masaafada 2700 oo mitirba hadday ka sii fog yihiin, waa iska booraysan markaas. Xaaladda kale ee saddexaad waxaa weeye an yakuuna almaa bayna almartabatayn, biyihii labadan masaafay u dhexeeyaan, oo masaafadii qoryaha loo doonan lahaana way ka shisheeyaan, biyihii way ka fog yihiin, masaafadii haddii la aado wakhtigu uu kaaga tegi lahaana way ka yar yihiin. Kaas khilaafaa jira iyadana, sida raajixa waa booraysana. Labadii masaafoon soo sheegnay meel u dhexaysa hadday biyuhu jiraan, waa almartabatu athaalitha an yakuuna almaa bayna almartabatayn bian taziida masaafatuhu, biyaha masaafadii cabirka ay jiraan, calaa maa yantashiru ilayhi naasiluun, wuxuu ka fog yihiin dadka meesha degay meeshii ay gaari lahaayeen. Wa taksuru can khuruuji alwaqti, wakhtiga bixitaankiisana waa ka gaabanta, oo meel wakhtiga haddaad aaddo wakhtigu kaaga tegayana ma aha, meeshii cawska iyo qoryaha aad ka doonan laheedna xoogaa waa ka fogta. Wa fii dalika khilaaf muntashir, walmadhab jawaazu tayamum liannahu faaqid lilmaa fi lxaal wa fi sacyi ziyaadatu mashaqa. Meeshaa hadduu aadana dhib ayaa ku jira, marka xaaladdaasoo kale waa iska booraysanaa, markaas waxaa u bannaan inuu iska booraysto. Xaaladda afaraad, alxaalatu araabica, an yakuuna almaa'u xaadiran, biyihii waaba xaadirba, meesha uu degay musaafirku ayaa biyihiiba xaadir ku yihiin, laakiin taqacu calayhi zaxmatu lmusaafiriin, laakiin waxaa ku dhacaysa musaafirkii meesha hal ceela ka qodan, ceelkiina ciriiriyaa ka jira, bian yakuuna fii bi'rin walaa yumkinu alwusuulu ilayhi ilaa bi'aala. Ceelkii biyey ku dhex jiraan, biyihiina in wadaan iyo qalab iyo lagula soo baxo maahane, biyihii si kale lagulama soo bixi karo. Walaysa hunaaka ilaa aalatun waaxida, meeshiina hal wadaanaa taalla, hal wadaan ayaa taalla, waa ciriiri. Ow lianna mowqifa alistiqaa, ama meesha biyaha laga soo aroorayo oo qofku uu istaagayo wadaanta, meesha ceelka qarkiisa uu ka istaagayo, laa yasacu kuma filla ilaa waaxidan, hal qof maahane. Intaasna waa sugi haddaad tidhaahid wakhtigaa kaa tegayo. Wa fii dalika khilaafa ku sugan, waraajix annahu yatayamam. Qofka ciriirigaas la kulmay iyo mashaqada oo hal wadaan meeshii ay taallo fayl loo gelayo, ama meeshuba ay ciriiri tahayoo hal qof meeluu istaago maahane meel kale ceelka aysan ka bannaanayn, markaas waa iska booraysanay, dhibaataa jirta. Waa lilcajzi alxisi, caajis la dareemi karaa meesha ka jira. Walaa icaadata calayhi cala almadhab, salaadayna ma soo celinayo, salaaddii ceelka ciriiriga uu la kulmana ma soo celinayo. Marka biyaha weytadooda waxaa loo kala qaaday axwaashaas aan soo marnay. Walmaradu jiradiiu, sababka labaad ee keenaya in la booraysto waa xanuun. Biyihii waa u buuxaan oo waa haystaa, laakiin waa xanuunsan yahay, xanuun ahaya. Oo xanuunkaasi marka ulajeeddada laga leeyahay, xanuunku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Xanuunkii waxaa weeye waa mid uu ka baqayaba hadduu biyahan isticmaalo inay naftu ay ka baxdo, ama xibin dhan ayaa baaba'aysa oo xubnihiisii ka mida, ishiyaa maalan ka dhacaysa haddii biyahan uu isticmaalo, waa xanuunsan yahay. Saddexda qaybood oo culimmadu u qaybiyeen: alawal an yakhaafa macahu bilwuduu' fawta aruux, waa inuu ka baqayo biyahan hadduu isticmaalo naftu inay ka baxayso, aw fawta cudwin, ama xibin dhanaa baaba'ayso, indhihiyaa ka dhacaya oo kale, aw fawta manfacati alcudwi, ama xibinta manfacadeeda ka baaba'aysa oo xibinaa jiis ka noqonaysa, ama ishii ayaa maaragtaa manfacadeedii sidii hore aan wax u arkaynin. Wa yulxaqu bidaalika, waxaa la haleeshiinaa maa idaa kaana bihi maradun makhuuf. Nusqadan aniga aan haysto makhuufay dhigtay, laakiin marad hayru makhuufa lagu saxa. Wa yulxaqu bidalika maa idaa kaana bihi marad hayru makhuuf. Waxaa kaloo intaas lagu dari oo la mida, qofkii waa xanuunsan yahay, xanuunkiina xanuun hadda geeri looga baqayo oo inuu la dhinto looga baqayo ma aha, ilaa annahu yakhaafu min isticmaali ilmaa an yasiira maradan makhuufan fa yubaaxu lahu tayamum. Laakiin biyahan hadduu isticmaalaa, xanuunkii wuxuu isku beddelaa xanuun laga baqo khatara oo uu ku dhimanayo. Hadduu biyaha iska dhaafana, xanuunkii xanuun lagu dhimanayo ma aha. Hadduu laakiin biyahan isticmaalo, xanuunkii wuxuu isku beddelaa xanuun khatara, de markaasoo kale waa iska booraysan xaaladdu hadday sidaa tahay. Xaaladda labaad ee xanuunka, an yakhaafa, waa inuu ka cabsado. Athaani ziyaadat alcila, waa inuu ka baqo xanuunku inuu ku kordhaayo, jiradu ay ziyaadayso. Wa hiya kahratu alalam, xanuunkiyaa ku ziyaadayo. Wa in lam tazid ilmudda, muddaduba yaysan ziyaadin, muddada uu xanuunku haynayo yuusanba ziyaadine, waa xanuunsan biyo haddii loo dhowaayo, markaasna waa booraysana haddiiba uu xanuunsanayo. Xaaladda saddexaad, athaalith an yakhaafa shaynan yasiiran, calaamo inuu ka baqayo madow iyo waxyaalo la mida in nabrihii ay ku reebtaan, oo biyaha hadduu isticmaalo meeshii baray noqone, bar madoway noqone oo foolxumo ayay meeshii nabarkii isku beddeli, ka athari judriyi oo la mida. Judriyi waxaa weeye waa xanuunkan maaragtaa khatarta oo jirku uu la dhacdhacayo, furuqa la yidhaha, furuqa raadkiisoo kale ayuu ku reebanaa. Aw sawaadan qaliilan, ama madow yar. Aw yakhaafu shaynan qabiixan, ama wuxuu ka baqi calaamo astaan aad u foolxun calaa gayri alacdaa'i adaahira, xibnaha muuqda wax aan ahayn, meel qarsoon, meel qarsoon oo maalan calooshii oo kale wuxuu uga baqi meelaha qarsoon calaamad foolxun inay ka dhaliyaan biyaha hadduu isticmaalo. Marka saddexdaas ayaa loo qaybiyaa xanuunka naftiisa. Waa inuu ka baqayo yacni xibin dhan inay baaba'do ama naftu ay ka bacdo, ama inuu ka baqo xanuunka inuu ku siyaadayo, ama xanuunka siyaadadiisa kama baqine, biyo hadduu isticmaalo astaan xun oo calaamad xun ayaa nabro ah ayaa meeshii ku reebanaya. Nabarku wuxuu reebanaa astaan xun. Saddexdaas xaaladoodba waa iska booraysanaa. Waa inuu uga baqo manfacada cudwigu inay baaba'ayso, ama ruuxduba inay ka tegayso, ama xanuunkiiyaa ku kobcaya oo ku siyaadaya, ama haddii kale astaan fool xun ayaa meeshii ku haraysa hadduu biyahan isticmaalo. Haddii asbaabtaa la helo, kulli waxay soo gelayaan xanuunkee, qofkii waa iska booraysan. Walmaradu jiradii walixtiyaaju, sababka saddexaad ee loo booraysan karo, walixtiyaaju baahiwu ilayhi ilalmaa, biyihii loo baahanayo, licadashi xayawaanin, liajli cadashi xayawaan, xayawaan oonkiisa dartii biyihii loogu baahanayo, xayawaankaasoo muxtaramin ee la xushmeeyey. Sababka saddexaad ee booraysiga keenaya waxaa weeye qofkii biyihii wuu haystaa, laakiin xayawaan muxtaram ahee shareecadu ay xushmaysay ayaa agagaarkiisa ku nool. Xayawaanka marka muxtaramkaa culimmadu waxay ku dabdiyeen wa huwa maa yaxrumu qatluhu, waa xayawaanka in la dilo ay xaaraamta. Xayawaan kasta oo in la dilo shareecadu ay xaaraam ka dhigtay, haddiiba xayawaankaasi biyihii ay u baahan yihiin oo biyihii ay u ooman yihiin, markaas waxaa waajib noqonayo qofku inuu booraysto, biyaha inuu isticmaalana waaba xaaraanba. Maalan geeliya agtaada yaalla oo baa yacni ooman, arigii, loodii, xayawaanaad kale oo shareecadu dilkooda ay xarimtay ayaa deegaankii ku nool, biyana aan haysanin, ilaa biyaha aad isticmaalayso oo weysaqaadka adigu aad u dhigatay mooye, biyo kale oo ay xayawaankani ay isticmaalaan ay ku noolaadaanna meesha aysan joogin. Xaaladdaas oo kale waaba xaaraanba qofku inuu biyaha isticmaalo, waxaa waajib ku noqonaya inuu booraysto. Xayawaan muxtaram wa huwa maa yaxrumu qatluhu, waa xayawaan kasta oo in la dilo ay xaaraam tahay ayaa loola jeedaa. Qaalahu Nawawi fi liidaax, kitaabkiisa Iidaaxu lmanaasig ayuu hadalkaas ku sheegay Imaamu Nawawi. Walow wajadahu wahuwa muxtaaj ilayhi licadashihi ow cadashi rafiiqihi ow daabatihi ow xayawaan muxtaram, asagaa yacni u ooman biyihii, ama saaxiibkiisaa u ooman, ama daabaddiisiyaa u ooman, ama xayawaan kale oo xushmo leh ayaa biyihii u ooman, tayamama, qofku waa iska booraysanaa, walam yatawada', biyahaasna kuma weyse qaadanayo, maba u bannaanaba biyihii inuu ku weyse qaato. Sawaa'un fii dalika alcadashu fii yowmihi ow fii maa bacdah. Waxaa isla mida maanta biyaha ha loo oomanaado ama berri iyo usbuuca soo socda ha loo oomanaado, waa isla mid. Marba haddaan biyo kale la helin, biyuhu meesha ciriiri ay ka yihiin, waa iska booraysanaa markaas oo inuu biyaha isticmaalo waaba xaaraanba. Ow fii maa bacdahu qabla wusuulihi ilaa maa'in aakhar, biyo kale intuusan gaarin, haddiiba biyaha kaliya meesha ay yaallaan waa iska booraysan. Qaala asxaabunaa waxay yidhaaheen wayaxrumu calayhi alwuduu fii haadihi alxaal, xaaladdaas oo kale waaba xaaraanba in biyaha la isticmaalo lagu weyse qaato, haddiiba naf yacni meesha muxtaram ah oo xushmaleba ay u dhimanaysaba, lianna xurmata annafsi aakad, nafta xushmaddeeda wax walba yacni ka muhiimsan. Walaa bedela lishurbi, cabitaankana wax lagu bedeli karo ma leh. Walilwuduu'i bedel, weysaqaadku laakiin bedeluu leeyahay, wa huwa tayamumu, waa booraysi. Weysaqaadku wuxuu leeyahay wax bedela, waa booraysi, laakiin baahida iyo biyihii loo ooman yahay kuwaasi bedel ma lahan. Walixtiyaaju dhibaato weeye ilayhi ilalmaa'i, biyihii loo dhibaatoodo, licadashi xayawaanin, liajli cadashi xayawaan, xayawaan oonkiisa dartiisa loogu dhibaatoodo, xayawaankaasoo muxtaramin ee la xushmeeyey. Muxtaramna waxaa loola jeedaa maa yaxrumu qatlu, waa xayawaanka in la dilo ay xaaraam tahay. Hayru lmuxtarami, kii la xushmeeyey hayrkii, sitatun, lix wey. Xayawaan muxtaram la yidhi maxaa bahay? Xayawaan shareecadu aysan xushmaynin. Xayawaanka shareecadu aysan xushmaynin, dee agtiisa isagoo oon u baktinayo, oonku yacni uu dilayo, ayaa agtiisa aad isaga weyse qaadanay, agtiisa aad isaga weyse qaadan isagoo naftu ka dhacayso, biyihiiba u ooman. Waa xayawaankan aan la xushmaynin oo shareecadu uusan ixtiraamin. Hayru lmuxtarami, kan la xushmeeyey hayrkiis, sittatun, waa lix, lix xayawaan oo shareecadu aysan wax ixtiraama u yeelin. Marka midkan aan la ixtiraamin Waxaad ka fahmi daabitkii hore oo xayawaanka muxtaramka ah. Midkaan la ixtiraamin waxaa weeye maa laa yaxrumu qatluhu, waa xayawaanka in la dilo aysan xaaraam ahayn oo shareecadu ay bannaysay in la dilo. Xayawaanka in la dilo shareecadu ay bannaysay waa la isaga ag weyse qaadanoo wax ixtiraama iyo wax xushmaa ma lahanoo biyihii loo reebi maayo, isaga loo dhaqaalayn maayo. Waxaa ugu horreeya taariku salaa, kii salaadda ka tegey isagaa ugu horreeya taariku salaad. Yacnii eygii iyo doofaarkii iyo wixii oo dhan isagaa laga hormariyey, liannahu aqbax min alkhinziir waalkalb. Khinziir iyo kelbi isagaaba ka xunoo, kuwaasi takliifba ma saaraba, shareecadu waxba kuma kalifin, shareecadu waxba kuma kalifin. Amaa qofkan taariku salaadka ah ee salaadda ka tegey waa addoon caqli loo yeelay oo mukallaf ah oo shareecadii lagu kalifay, yacni si cadna Ilaahay u diiday amarkiisii. Marka waa aqbax min alkalbi waalkhinziiru. Taariku salaati, salaaddii kii ka tegey. Qofka hadduu taariku salaad yahay, oon isagoo u baktinayo, oonkii u dhimanaya ayaad isaga weyse qaadanaya hortiisa, ixtiraam ma leh. Maxaa yeelay waa xayawaan dilkiisu uusan xaaraam ahayn, bal xataa shareecadu ay boorrisaba in la dilo qofka taariku salaadka ah. Ay bacda amri alimaam, madaxweynuhu markuu amro ka bacdi. Waxaa shardi ah in la yidhaha tuko. Horta waa in la amro madaxweynuhu, amarkaa uu soo rogo, u yidhaha war tuko, haddaadan tukan waa lagu dili. Waalistitaabati nadban waqiila wujuuban, waa sunnaa la yidhi ama waajibay tahay in laga toobad dalbo oo la yidhaha toobad keen oo hadda ka toobad keen wixii hore, haddana salaada bilow. Wa calaa nadbi alistitaabati laa yadmanu man qatalahu qabla towba laakinahu ya'ham. Haddii la yidhaaho in laga toobad weydiiyo taariku salaadku waa sunno, markaa ma damaanayo qofkii dilo, qofkii dilo oo qisaas iyo lagama rabo qofkaa taariku salaadka ah qabla towba dila intuusan toobad keenin. Laakinahu ya'ham, laakiin qofkaasi waa dembaabi. Ilaa qofkan taariku salaadka ee salaadda ka tegey saddex shardi kabacdiyaa la dili karaa. Kow, shardiga ugu horreeya an yatrukahaa bigayri cudur. Horta cudurdaar la'aan waa inuu uga tago salaadda. Ama hadduu cudurdaar uga tegey, maalan duhurkii oo kale uu ka seexday, waa hurdaay, la dili maayo markaa qofka hurdo hadday uga, ama halmaan oo kale hadduu halmaan uga tago salaaddii ama uu hurdo oo hurda ay uga tagto, la dili maayo. Waa inuu horta uga tago cudurdaar la'aan. Amaa cudurdaar hadduu jiro ma la dilayo. Shardiga labaad an yukhrijahaa can waqti alcudri, waqtilcudurkana waa inuu ka saaro. Haddii salaaddu ay tahay salaad kaloo lagu jamciyo, laba salaadood oo hal mar laysla tukan karo qofka musaafirka ah uu isku jamciyo salaaddu hadday tahay, waa inuu waqtilcudurkaas uu ka sii bixiyo. Oo maalan hadda tusaale ahaan qofku wuxuu isku jamcin maqhribkii iyo cishihii oo kale ayuu isku jamcin. Maqhribkii iyo cishaha hal maraa laysla tukadaa, waa laysla jamciyaa qofka musaafirka ah, oo waxaa u bannaan inuu maqhribkii intuu dib dhigo xilliga cishaha uu tukado ayaa u bannaan qofka musaafirkii. Kii markaa maqhribkii aan tukan hore laga dili maayo. Waxaa dhici karta inuu musaafir yahay oo wakhtiga cishaha uu tukan rabo, waa loo sugi. Marka waa fiirinaynaa xilligii cishahana waa ka bixiyey wakhtigii, oo xilliga cishuhu wuxuu ku gebagaboobaa duluucu alfajr, salaadda subax inay dhalato. Salaaddii subaxaa dhalatay, markaas maxaan ogaanaynaa? Inuu taariku salaad rasmiya yahay oo musaafir uusan ahayn oo salaadaha uusan isku jamcinayn. Markaasoo kale waa la dilahay, waa la dilahay waqtilcudurkaba hadduu ka saaro. Shardiga saddexaad waxaa weeye bacda amri alimaam, madaxweynuhuna waa inuu amar ku soo rogo oo si sharci ah la yidhaaho dadka taariku salaadka ah ee waddanka ku nool ha dukadaan, haddaysan tukan waa la dila, waa la dila haddaysan tukan. Saddexdaa shardi haddii markaas yacni uu oofsado qofka taariku salaadka ah, waa la dili. Markaasoo sharciga islaamku wuxuu qabaa in xad loo dilo, xad in loo dilo waa inuu cudurdaar la'aan uga tago, waa inuu wakhtiga cudurdaarka musaafirka uu ka saaro, waa in madaxweynuhu uu amro ka bacdi. Saddexdaas yani ka bacdi waxaa dilaya. Laakiin dilkani ma aha dil fawdo ahoo dadka shacabku markay arkaanba inay qoorta ka gooyaan ma aha. Waa in maxkamad la geeyo, dowladda iskale dilkeeda. Xukuma hadday meesha ka jirto, dowlad ay ka jirto, qaadigaasaa xukumaya. Wuxuu ku xukumi shuruuddii saddexda ahaa in laga helay qofkan taariku salaadka ah. Maxaa yeele dadka aaxaadda shacabka xuduudda lama ogola inay oofiyaan. Shacabka caadiga aaxaad yacni xuduud inay oofiyaan, meeshan islaamku wuxuu qabaa nidaam iyo maxkamad qofka in lasoo marsiiyo, markhaatiyaal lagu soo oogo. Laakiin qofba qofkuu ka hor yimaado waa taariku salaada qoorta ka gooma ah. Nidaam waa in qofka lasoo marsiiyo iyo shuruucda islaamkaas waa in lasoo marsiiyo. Taariku salaati, salaada kii ka tegayo.
Wazaani, kan labaadoon ixtiraamka lahayn oo shareecaduba ay amartay in la dilo, waa qofkii zinaystay, zaanigaasoo almuxsanu ee soo guursaday oo guur saxiix ah intuu soo guursaday, weliba guurkaas yacni ku soo isticmaalay oo jimaac iyo isticmaal soo sameeyey. Almuxsan bifatxi saadi calaa gayri qiyaas, waa shaad. Wa sharaa'id alixsaan arbacun. Qofka marka la leeyahay waa zaani muxsana, muxsan afar shardiw, afar shardiw muxsan qof ku noqon karaa. Albuluuq, horta waa inuu qaangaar yahay, qaangaar waa inuu yahay. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Waalxuriyatu, waa inuu addoon uusan ahayn oo xor yahay. Wa wujuudu alwad'i fii nikaaxin saxiix, nikaax saxana waa inuu ku soo isticmaalay oo haween, yacni haweeney hadday tahay ninkeeda waa inay la soo seexatay nikaax saxa. Nin hadduu yahana naagtuu guursaday waa inuu la soo seexdo soo isticmaalay. Afartaas shardi ayaa qofku ku noqon karaa muxsan. Waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu xor yahay, waa inuu nikaax saxa wax ku soo isticmaalay. Afartaa shardi isagoo laga helay uu zine ku dhacay, isagoo afartaa shardi laga helay uu zine ku dhacay. Haddii qofkaasoo kale shareecadu waxayba ku waajib yeeshay dil, weliba dhagax lagu dilo, in la rajmiyo weliba dhagax lagu dilo ayaa shareecadu ku waajib yeeshay. Markaana qofkani qof noolaanayaba maaha, maxaad biyo ka siinayba? Qof noolaanaya maaha, waaba qof shareecaduba ay amartayba ishaaq in lagu sameeyo, la icdaamiyo oo la dilo. Walmurtadu, kan saddexaad isaguna oo hortiisa lagu weesaysanayo hadduu oon u dhimanayo, walmurtadu murtadkii murtadkii weeye, waa midkii diinta ka baxay. Wa huwa man qataca miman yasixu talaaquhu alislaama, waa qof islaamkii gooyey. Qof dalaaqiisa uu ansaxayo, furiinkiisa uu ansaxayo, waxaa loola jeedaa waa qof caaqila baaliqa, qof caqlila oo qaangaara ayaa wuxuu sameeyey islaamkii xariggiisii gooyey, waaba gaaloobaba. Hadduu gaaloobo, man badela diinahu faqtuluuhu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofkii diintiisa bedelo, diin kale oo islaam mooye diin kale ku bedel qaataa, hala dilu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka murtadka isagana hortiisa lagu weyse qaadanayo, ixtiraam ma laha. Qaala almudaabiqi wuxuu yidhi faa'ida min ducaa'i ibni Mascuud waxaa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi ibn Mascuud murtadnimada ilaahay uu ka magan geli jiray isagoo saxaabi jaliil ah. Wuxuu dhihi jiray: allahuma innii asaluka iimaanan laa yartadu, ilaahu iimaan aan ridoobin ayaan ku su'aalana, wa naciiman laa yanfad, nicmo aan go'aynin waan ku su'aalana, wa qurata caynin laa tanqadic, farxad, indhaqabowsiga waxaa loola jeedaa farxad, farxad aan go' lahayn oon weligeed dhammaanayn ayaan ku su'aalanaa, wa muraafaqata nebiyika sala allahu calayh wasalam fii aclaa jinaani alkhuld, nabiga inaan rafiiq kula noqdo jannooyinka lagu waarayo midda ugu sarraysa inaan nabiga rafiiq la noqdona waa ku su'aalanaa. Cabdullahi bin Mascuud saasuu ku ducaysan jiray. Waalkaafiru, kan afraad waa gaalkii, kaafirkaasoo alxarbiyu ee dagaalka loo nisbeeyey. Waa gaal, gaalnimadiisa waxaa u wehlisa inuu muxaarabo dadkii muslimiinta ku hayo, dad muslimiina uu laynayo oo muslimiintii uu dilayo oo dagaal uu ku hayo dadkii muslimiinta ahaa. Wa huwa aladii laa sulxa lahu maca almuslimiin. Kaafir xarbi maxaa la yidhaha? Qofaan muslimiinta, gaal muslimiinta wax heshiis ah oo xabad joojin ah oo muslimiinta kala dhexeeya aysan jirin, wax xabad joojin oo sulx oo ka dhexeeya aysan jirin. Marka gaalka waxaa baxay xarbi haddii la yidhi, gaalku hadduu xarbiya dee shareecadu waxay amartay in la dilo. Hadduu muslimiintii laynayo oo muslimiintii wax heshiisaya isaga muslimiinta u dhexaysa aysan jirin, shareecadu waxay amartay isagana in la dilo meeshii lagu arko, maadaama kaafir xarbiya uu yahay. Waxaa baxay marka saddex qaybood oo gaalada ka mid ah oon la dilaynin. Waa gaalka dimiga ah iyo gaalka mucaahadka ah iyo gaalka mu'amanka ah. Saddexdaasaa baxay, saddexdaa ma la dilaayo iyaga. Gaalka dimiga ah, dimi waxaa la yidhaha waa man caqada aljizyata maca alimaam aw naa'ibihi wa dakhala taxta axkaami alislaam. Oo gaalka dimiga waxa weeye waa gaal heshiis la saxiixday madaxweynaha. Waa gaalo badan oo heshiis la saxiixdeen madaxweynaha, sheegeenna inay xukunka islaamka hoos tegayaan oo dowladaha islaamku ay xukumaan inay ka mid noqonayaan, oo haddana ay iska bixinayaan sanadkiiba mar lacag ay iska dhiibayaan la yidhaaho jizyo, lacag jizyo la yidhaho sanadkiiba mar ay iska bixinayaan. Marka waa dad adilo ah u duloobay awoodda islaamka, awoodda islaamka u duloobay oo awoodda islaamka ka baqaya oo sidaa u duloobay. Dadkaa marka duloobay oo gaalada lacagtii sanadkiiba mar lacag laga qaadayo, dhimiyaa la yidhaaho, isaga ma la dilay. Kan labaad isagana waxaa la yidhaha waa mucaahad.
Mucaahadka waxaa weeye waa man caqada almusaalaxa maca alimaami ow naa'ibihi min ahli alxarbi calaa tarki alqitaal fi 4 ashhur ow fi 10 siniin biciwad minhum muusal ilayna aw bigayrih. Mucaahad waxaa la yidhaha qofkii dowladda madaxweynaha heshiis la galay, gaalka la galay, waa gaalo heshiis la gashay madaxweynaha, waxaa heshiis ay kula galeen in dagaalka la joojiyo, oo dowladdan gaalada ah dowladdii islaamka ahaa waxay heshiis kula galeen inaan la dagaalamin. Laakiin inaan la dagaalamin oo mutlaqa ma ahane, taasi ma ansaxaysee, waa 4 bilood ugu badnaan 10 sano, 4 bilood ama ugu badnaan 10 sano in xabad joojin ay socoto oon la dagaalamin. Kaa isagana waxaa la yidhaha mucaahad, oo gaalka noocaas oo kale ah in la dilo waa xaaraam. Oo maxaa yeele xadiiskii wuxuu ahaa oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waa xadiiskii Abu Daawuud uu warinaye: alaa man dalama mucaahadan, gaal mucaahada qofkii dulmiya oo heshiis aan saxiixannay inaan xabad joojin yacni aan samayno aan heshiis ku saxiixannay qofkii dulmiya, aw intaqasahu ama nusqaamiya, ow kallafahu fowqa daaqatihi, ama awooddiisa wax ka baxsan ku kallifa, ow akhada minhu shay-an bigayri diibi nafsin, ama maalkiisii ka qaata isagoo naftiisa gaalku uusan diib ku ahayn, fa ana xajiijuhu ay khasmuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha anaa la dooda ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Kaas marka waxaa la yidhaha mucaahad. Kan kale saddexaad waxaa la yidhaha mu'aman, wa huwa man caqada alamaan maca bacdi almuslimiin. Kan dowlad shaqo kuma laha, shacabka dad ka mida ayaa heshiis la saxiixdeen, iyagaa ammaan geliyey, ganacsi iyo waxyaalo la mida ayaa gaalkaas uu kala dhexeeya fii 4 ashhurin faqad, liqowlihi tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Qof gaalada ka mid ah hadduu kaa codsado inuu yacni aad badbaadiso, badbaadiyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ay ida ista'manaka axadu minhum min alqatli faamminhu. Qof hadduu kaa codsado gaal ka mida inaad dil ka badbaadisid, dee markaa ammaan sii. Hadduu marka dad muslimiin ahoo ganacsiyo ay ka dhexeeyaan ammaankiisa uu waddanka ku soo galo, isagana waxaa la yidhaha qofkaas gaalka ah mu'amman. Waliqowlihi, nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam: dimmatu lmuslimiina waaxida, muslimiinta magantooda waa isla mid, maganta muslimiintu mid yascaa bihaa, maganta muslimiinta waxaa u socon kara adnaahu, muslimiinta midka ugu darajada yar. Hal qofoo muslima hadduu yidhaha gaalkaas anaa magan geliyey, ganacsi iyo waxbaa naga dhexeeya intuu magaalada joogayo, muslimiinta anigaa badbaadiyey, hala badbaadiyey, muslimiintu waa isku qalbi, waa isku halfar, waa inay badbaadiyaan gaalkaas, mu'amana la yidhaha. Faman akhfara, qofkii markaas yacni buriya oo nusqaamiya musliman, qof muslima magangelyadiisii buriya, fa calayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaas ajmaciin. Lacnadda Ilaahay, lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkao dhan dushiisa Allah yeelo yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslima wariyey. Waa qof muslima yacni oo gaal badbaadiyo, gaalkuna markaa uusan xarbi iyo dagaal iyo dhibaato uusan dadka ku haynin, uu yidhaha qofka anaa badbaadiyey, ganacsi nooga dhexeeya, muddada maaragta 4 bilood uu joogi, kabacdina waa bixi. Qofkii markaas yacni magantaas ka bixiya, lacnadda Ilaahay, lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkao dhan ayaa dushiisa ahaatuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka gaalku waa kaafirulxarbi, midka diintu ay sheegtay oo aan wax xushmaa aan lahayn. Waalkalbu, eygii, kan shanaad, xayawaanka shanaad oon ixtiraamka lahayn waa eyga. Eygaasoo alcaquuru ee faysha goynaya, boqnaha, boqnuhuu goynayo, fayshuu dadka ka gooyaa. Marka eygaa dad cunka ah oo dadka cunaya, isagana hortiisaa lagu weyse qaadan, xataa hadduu oon u dhimanayo, oon hadduu xataa u dhimanayo hortiisaa laysaga weyse qaadan. Maxaa yeelay shareecadu waxayba amartay kaasoo kale in la dilo. Xayawaanaadkaas oo dhan waa xayawaanaad in la dilo shareecadu ay amartay. Eyguna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Waalkalbu halaathatu aqsaam, eyga saddex qaybood u qaybsamaa. Ey la yidhaaho caquur oo dadkii dhibaataynayo, dadkii cunaya, dadkii cunaya. Wa hada laa khilaafa fii cadami ixtiraamihi wa nadbi qatlih. Kan wax khilaafuu kuma sugna, xushmad ma laha. Marba hadduu dadka cunayo waaba sunno in la laayo eeyaha noocaas oo kale ah. Eeyahaas in la dilo dadka laga qabto waaba sunno, eeyaha dadcunka ah. Wamaa fiihi nafcun min isdiyaadin aw xaraasa. Eyga labaad waxaa weeye waa eeyaha sagaarada iyo wixii la mida lagu ugaarto oo lagu ugaaranayo. Sagaarada ii soo qabo markaa tiraa waa kuu soo qaban, sii daa markaa tiraa waa sii daynaa, ii hay markaa tiraa waa kuu haynaa. Eeyaha lagu ugaarto ama xaraasada loo isticmaalo beeraha iyo waardiyeeye iyo guryaha. Wa hada laa khilaafa fi ixtiraamihi wa xurmati qatlihi. Eyga noocaas oo beeraha iyo guryaha waardiyeynaya oo waardiyaha loogu isticmaalo ama maaragtaahay ugaartaba lagu soo qabsado, Kaasoo kale waa xaaraan in la dilo. Eyga noocaas oo kalea waa xaaraan in la dilo, waa ey xushmad leh oo shareecadu ay ixtiraam ay siisay. Eyga saddexaad waa maa laa nafca fiihi walaa darar. Ey hadda dadka muslimiintana dhib aan ku haynin, wax nafciyana aan haynin, nafcina ma lahan, dhibna ma lahan. Kaas waxay ku tilmaamaan waa kalbu suuq. Kalbu suuq huwa kalbu suuq almusamaa biljacaasi, kalbu suuqa jacaasiga la yidhaaho. Kaasoo kale muctamadu rimli fiihi annahu muxtaram fayaxrumu qatluh. Kaasoo kale sida raajixa ah in la dilo waa xaaraan. Kalbi suuqiga, kalbiga la yidhaaho suuqyada iska joogo, derbiyaha maaragtaa iska seexseexanayo, waa eeyaha Muqdisho hadda u badan noocaas, eeyaha Muqdisho u badan, kuwa derbiyada iska seexanayo, suuqyada iska joogjooga oo aan dhibaatada geysanaynin, kuwaasoo kale in la dilo waa xaaraan wey, xaaraan wey in la dilo. Carruurtana waa in laga celiyo marka ay yacni cirdaynayaan, ay dhibaataynayaan, ay dhagax tuurayaan, iyo waxaad mooddaa wax dhaqanaba inuu iska noqdayo eygahaasu noocaas oo kale xaafadaha markay soo maraan xaafadda dhan carruurteeda ku dida, markaasaa ilaa nafta laga qaado ama la dhibaateeyo ayaa maaragta la eriyaa eeyaha noocaas oo kale ah. Marka waa in laga celiyo carruurta, sharciga la baro oo la yidhaha eyga noocan oo kale ah waa xaaraan in la dhibo, la yidhaha miskiin eyga noocaas oo kale ah in la dhibo, la eryado, la dhagax tuuro waa xaaraam. Waa in la yidhaha carruurta loo sheego sharcigu sida uu eeyaha u qaybiyo. Eeyaha sharcigu wuu qeybiyey sidaan arkayno, kan dhibaatada geysanaya bis wey midka la dilayo oo dad cunka ah. Ama midkan maaragtaa nafcigana aan lahayn, wax darara wax dhibaatana aan lahayn oo kalba suuqi la yidhaha, kaasoo kale in la dilo waa xaaraam. Waalkhinziiru, xayawaanka lixaad, waalkhinziiru doofaarkii. Khinziirkaas wa huwa xayawaan khabiis, waa xayawaan aad u xun oo xasadkiisa beeraha iyo sida uu u cunayo xaasidnimadiisu ay khatar tahay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha innahu xaraam calaa lisaani kulli nebi wa yusanu qatluh. Nebi kasta carabkiisa Ilaahay ku xarimay oo diimahoo dhan diin xalaal ka dhigtay, doofaarka ma jirto, waa xaaraam yacni doofaarkaas. Walidaalika isagana hortiisaa biyihii lagu weyse qaadan, hortiisa isagoo xataa oon u dhimanaya ayaa lagu weyse qaadan. Wa yusanu qatluhu, in la dilona waaba sunnaba. Waxaa la sunnayn doofaarka in la dilo meeshii lagu arko, sunno wey, sawaa'un kaana caquuran am laa cala almuctamad. Ama dadka ha cunaayo, ha dhibaataynayo, boqnaha ha goynaayo, faylaha ha jaraayo, ama yuusan dhibaato geysan, doofaar meeshii lagu arko sharciga waxaa weeye in la dilo. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu qatlu alcaquur. Qiilkan wuxuu leeyahay kan wax dhibaataynaya bisaa la dili, laakiin sida raajixa doofaar oo dhan ayaa la dili meeshiiba lagu arko, oo isagu mar walbaba muxtaramba maba noqdo. Marka xayawaanaadkaasi lixda ah hortooda lagu weyse qaadan oo iyagu shareecadu waxayba sunnaysay in la dilo, shareecadu waxayba amartay in la dilo xayawaanaadkaasi lixda ah. Faslun, hadakani faasilun, mid wax kala saara wey, fii shuruudi sixati tayamum. Wuxuu u fasal yahay booraysiga ansixiddiisa shuruudaheedii, shuruudaha uu ku ansixi karo booraysiga. Yacnii qofku marka uu leeyahay waa booraysan, waa inuu shuruuddan soo maro. Haddii shuruuddan mid ka mida la waayo, booraysigiisii maba ansaxaayo. Shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisu casharatun, 10, 10 shardi uu iska leeyahay booraysigu. An yakuuna waa inuu ahaado atayamumu booraysigu bituraabin, carro waa inuu noqdo, ay khaalis, carro saafiya oo yacni bur iyo shamiito iyo budo iyo wax la mid aysan ku qasnayn, bijamiici anwaaci, carradaas noocay doonta ha noqoto, carro cad ha noqoto, carro guduud ha noqoto, carro madow ha noqoto, noocay doonto, xataa maa yudaawaa bih, carrada xataa noocyo ka mid aho laysku daaweeyaa jirta, midda laysku daaweynaya xataa ha noqoto, wa huwa diinu larmani, diinularmani midka la yidhaha xataa ha noqdo, waalmuxraq minhu, kii la gubay, carro la gubay ha noqdo, walow aswada, madowba ha noqdo, carradu madow ha isku beddesho, maa lam yasir, hadduusan noqon ramaadan dambas, hadduusan dambas noqon uusan baabi'in, waa isagana waa lagu booraysan karaa, carraa shardiga. Walbadxaa, carrada badxada ah oo dooxada taalla oo kale waa la mid, wa huwa carrada dooxada taalla maa fii masiili ilmaa, waa biyaha daadkiisa, biyaha daadkiisa, carrada daadku keenay oo cad oo saafiga ah, taasba ha noqdo. Wasabakba ha noqdo, midda cusba eelada ah oo carrada cusbada leh waa la mid oo lagu boraysan karaa, bifatxi ilbaa, ay ilmilx alladii laa yumbit, aan waxba dhalinaynin, maa lam yacluhu ay yaglibhu milxun, haddii milixu uusan ka soo saro marin, milixu hadduusan ka soo saro marin oo milix caadiyaba aysan isu bedelin, Waa lagu booraysan karaa carradu nooc kasta ay noqotaba. Wa an yakuuna turaabu, carradu waa inuu ahaado daahiran, mid daahira. Carrada waxaa kaloo shardiga labaad waa inay daahir noqoto. Wa liqowlihi tacaala fatayamamuu saciidan tayiban, ay turaaban daahiran. Ilahi wuxu uhi waxaad ku booraysataan carro daahir ah. Carranimadaas marka la shardinaayo khilaafna waa jira, laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa laysku khilaafsan yahay. Qur-aanka wuxuu sheegay saciid, maa huwa saciid? Saciidkaas maxaa loola jeedaa? Fatayamamuu saciidan tayiban, Ilahay wuxuu yidhi saciid ku booraysta. Saciid marka bacdulmadaahib sida xanafiyadii iyo xanaabilada oo kale iyo waxay ku fasireen kullu maa calaa wajhi alardi, wixii dhulka ka sarreeya o dhan waa saciiday dhaheen. Derbi ha noqdo, dhagxaan ha noqdo, waxay yidhahan waa saciid oo waa lagu booraysan karaa. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay wixii ardada ka sara maray oo dhan oo ardada guudkeeda yaalloo dhan ma aha booraysi kuma ansaxayee, waxaa shardiya caro. Caro maxaa yeele isaga Imaamu Shaafici wuxuu deliishanaa riwaayadii hadda aan soo marnay markii baabka aanu bilaabeynay oo riwaayatu Muslim fii saxiixihi, wa jucila turbatuhaa lana dahuuran. Ereyga turba riwaaya ku soo aroortay, carrada waxaa nala kaga yeelay dahuura naloo kaga yeelay. Midda kale waxaa jiray iyaduna Ibnu Cabaas wuxuu fasiray aayaddan fatayamamuu saciidan dayiban. Saciidka wuxuu ku fasiray saxaabiga Cabdullahi bnu Cabaas turaaban dahuuran, oo waxaa loola jeedaa uu yidhi caro daahir ah. Marka tafsiirkaas Ibnu Cabaas isaguna wuxuu sii xoojinaa madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala oo shardiyey waxa lagu booraysanayo inay caro yihiin. Marka adiga waxaa wanaagsan mar walbaba inaad qabsato yacni shardiga ah carannimo. Dadka qaar waxaan aragnay Soomaalida markii isbitaallada lasoo booqanayo, qofkii waa xanuunsan yahay, sariiruu yaallaa, waa xanuunsan yahay, carraha la ii keeno ma dhahay, carradiina waa u dhowda derbiga. Markaas sariirtu ay agtiisa taallo, derbigaasuu iska masaxana, derbigaas ayuu ku masaxan, markaasuu leeyahay ku booraysa. Dee haddaad saa u masaxato, horta madaahib way jiraan, madhabta xanafiyada iyo xanaabil madhab qaba waa jiraa, laakiin madhabkaa shuruudaha uu u xirayo adiga ma taqaanid, haddaad saarsan lahayd xataa ma taqaanid. Midda kale haddana salaadaada waxay noqonaysa salaad la isku haysto haddaad saa ku dhimatid, derbiyaad masaxatid. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Cabaas iyo saxaabo badan oo iyo salafkii qaybo ka mid oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay waxay ku leeyihiin booraysigaagu ma ansixin haddaad derbi ku booraysato iyo dhagax. Maxaa salaadaadii marka khilaaf geliyey? Meel walba Soomaaliya carraa taalla, meel walba carrada ha la ii keeno dhe, bac ku soo shubo haddii xanuunsanta ama dhaawac uu ku gaaro, bacdaas korkeeda maaragtaahay ka boorayso carradii lagugu shubay. Laakiin ma aha derbiya waxbaan iska saar, maxaa salaadaadii khilaaf gelinayo? Dad badan ee asxaabta nabiga ka mid a sala allahu calayh wasalam ayaa waxay ku fasireen oo Cabdullahi bn Cabaas uu ka mid yahay fatayamamuu saciidan tayiban in saciidka loola jeedo turaab, laakiin carro haddaad ku booraysato salaadaadii waxay noqonaya salaad wax khilaafa aan lahayn. Haddaad derbi laakiin ku booraysato salaadaadi waxay noqonaya qayb badan oo asxaabta ka mida inay durayaan oo ay leeyihiin qofkaasi ma ansixin salaaddiisii maadaama booraysigii shuruuddiisii la waayey. Marka mar walba waxaa wanaagsan alkhuruuj min alkhilaaf, wixiiba khilaafa inaad ka baxdo, meesha ixtiyaadka diintaadu ay u nabadgelyo badan tahay inaad aadid. Wa an yakuuna turaaba, carradu waa inuu ahaado, carradu waa inay ahaato daahiran, mid daahira, carradu waa inay daahir noqoto. Wa an laa yakuuna turaab, carradu waa inaysan ahaanin mustacmalan, carro la isticmaalay waa inaysan ahayn. Oo maxaa loo isticmaalay? Ay fii rafci alxadath, carro mar hore lagu booraystay waa inaysan carradu ahayn. Wa mithlu waxaa la mid ah almustacmal fii isaalati najaasati almuqallada, ama nijaasadii eygii iyo doofaarkii waa tii mar lagu daraayey, yacni 7 gooraa la dhaqi, mid ka midana lagu daraayo carro, carradaas lagu daray toddobadii gooroo la dhaqaayay eygii iyo doofaarkii nijaasadiisii, mid ka midana carro lagu daray, carradaas lagu daray kuma booraysan kartid. Markay qallasho, carrada inta qallashatay kuma booraysan kartid. Carro mar hore lagu booraystana kuma booraysan kartid. Marka mustacmal markii la yidhaaho wuxuu noqon waa carrada markii maalan wejigan oo kale carradaada ka daadanaysa, carradaas daadanaysa waa maa tanaahara wa tamayaza, wixii wejigaagaas oo kale ama gacantoo kale markaad ku booraysanaysay wixii carrada kaa daadatay wa tamayaza goonina meel ugu soocmay, kaas way midka mustacmalka. Mustacmalka dadka qaara waxay u maleeyaan maalan qofaa bacdan carro ku soo shubtay, bacdaa khafiifka carru ku soo shubtay, carradii ku booraystay.
Qof labaad haddana waa ku booraysan karaa bacdii nafteedii, qof saddexaad waa ku booraysan, ilaa 100 qof waa ku booraysan karaa. Liannahu mustacmal waxaa la yidhaha shaygu markuu wejiga ka daata, carradan wejigaaga ka daadanaysa, watamayaza, aruurtay oo gooni u soocantay, middaas gooni u soocantay yaa mustacmala. Amaa carradan faraha badan hadday ku milanto shaygii carradan wejigaaga ka daadanaysay, middan bacda ku jira hadday ku milantay, ku dhex qasanto, weli mustacmal ma aha carradii. Mustacmal muxuu yahay? Maa tanaasara wa tamayaza, wixii wejiga oo kale inta ka daata gooni meel ugu aruura. Tusaale ahaan waxaa mustacmal noqonaya carradii bacdan ku jirtay markii wejiga intaad sidaa u marsatid waxaa kaa daadanaya, haddii bac kale loo dhigo tii gacanta aad haddana ku masaxaysay waa kaa daatay, gacanta waxaad ku masaxaysay bacdiyaa lagu aruuriyey, waa la aruuriyey, si gooniyaha loo aruuriyey wixii kaa daadanayay. Taas weeye midaan lagu booraysan karin oo bacda si gaara loogu aruuriyey. Amaa carradan bacda loogu soo sheego 100 goor ha ku kor daadato, mustacmal ma noqonayso, liannahu waxaa ka maqan shardiga watamayaza, waa inay gooni u soconto mustacmalku, gooni inuu socdo shardi waa. Amaa bacda yar carrada ku jira 200, 300 qof oo ku booraysan kartaa, dhib ma laha taas. Wa an yakuuna turaabu daahiran, wa an laa yakuuna turaabku waa inuusan ahayn mustacmalan, mid la isticmaalay waa inuusan ahayn. Wa an laa yukhaalidahu, waa inuusan ku qasnayn turaabkii, carradii waa inaysan ku qasnayn daqiiqun bur iyo wa naxwuhu naxwu daqiiq, burkaas wax la mida, bur iyo budo iyo shamiito iyo nuurad iyo wax la mida waa inaan lagu qasin. Carradu waa inay tahay carro saafi ah waa inuu yahay, ka zacfaraan oo kale waa inaan lagu qasin, wanuurati nuurad waa inaan lagu qasin, oo min almukhaalidaati waxyaalaha wax Qasa ah. Wain qalla daalika alkhaliid, waxaa lagu qasay haba yaraado hadduu doonee, waa in carradu ay tahay carro saafi ah, limancihi wusuula turaab ila alcudwi likahaafatihi. Oo carradu haddii wax kale lagu qaso, dee xibintiiba carradii ma gaarayso, shaygan khaliidka ah oo lagu qasayaa ka reebaya in xibintii uu gaaro. Wa an yaqsida, qofku waa inuu u qasdo hu aturaab, carrada waa inuu u qasdo. Oo muxuu la qasday? Liajli taxwiil ila alcudwi, inuu xibinta u soo wareejiyo oo xibinta uu ku masaxo waa inuu u qasdo qofku. Oo waa inuu u qasdo marka la leeyahay maxaa baxay oo la diidahay? Tusaale ahaan adigoo booraysan rabay, meel dabaylahaad fadhiisayoo dabayshiiyaa carro badan wejigaagii ku soo sayrtay, wejigaagiiyo waxaad aragtay carro ay ka buuxdo. Markaasaa waxaad tidhi ewelba booraysi waa u socdaye, kan wejiga dabayshu iiga dhufatay ayaan iska marmarsanaa. Lama rabo, mid aad soo qaadatay ood u qasaday ayaa la rabaa. Laakiin dabaylo hadday wejigaaga carro ku soo sayrto, ewelba waan u socdoo dabayshiyaa ii soo dhoweysay oo wejiga ii u keentay ma dhihi kartid. Wa an yaqsidahu ay turaab, carrada waa inuu u qasto liajli taxwiil ila alcudwi almamsuux, xibinta la masaxayo si aad ugu wareejiso waa inaad u qasado. Fayatayamam, saas uu ku booraysto. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxo wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni ay binaqlatayn. Darbatayn waxaa loola jeedaa binaqlatayn, laba soo guurin. Wejiga iyo labada gacmoodna waa inaad masaxdo. Ilaa wax la masaxayo booraysiga waxaa ka jira wejiga iyo labada gacmood bis. Booraysigu ma laha masax oo madaxa la masaxo ma laha, labada lugoodna ma laha booraysigu. Booraysigu wuxuu leeyahay wejiga iyo labada gacmood bis. Wejigaas iyo labada gacmood maxaad ku masixi? Bidarbatayni ay binaqlatayni, laba soo guurin. Laba goor waa inaad carrada soo qaadatay. Mar waad soo qaadatay wejigaad maris, mar labaad waad soo qaadatay haddana middanna waxaad gacanta bidixdana waxaad ku masaxday gacanta midigta ah, carradii midigta kaaga tiilana haddana waxaad ku masaxday gacantii bidixdaad ku masaxday. Labadaas soo guurinaa loola jeedaa bidarbatayn ay binaqlatayni, laba soo guurin waa inaad ku masaxdo wejiga iyo labada gacmood. Wa an yuziila najaasata awalan, nijaasada waa inuu iska zuuliyo marka hore. Haddii nijaasa ay kugu taallo, nijaasta waa inaad iska zuulisid. Ay fa yushtaradu, waxaa la shardinaa cala almutayamim, qofka booraysanaya, taqdiimu isaalati najaasa gayri almacfuwi canha. Nijaasadii la cafiyey waa gooni, laakiin nijaase aan la cafinoo sharcigu uusan cafinaynin hadday jirkaaga ay ku taallo ama dharkaaga ay ku taallo, waa inaad nijaasadaa iska mayrto. Walow can badanihi aw wa can gayri acdaa'i tayamum, jirkiisa xataa nijaasadu ha ku taalle waa inuu jirka nijaasada ka mayro. Wa can gayri acdaa'i tayamum, xibnihii aad ku booraysan laheedoo wejiga iyo labada gacmood maahane, xataa lugta hadday kaaga taallo nijaasadu, ma dhehaysid lugta miyaan ewel u booraynayay, waa inaad lugtii ka mayrto. Min farjin aw gayrihi.
Ama farji ha noqdo ama kayrkiis ha noqdo, nijaasa hadday taallo waa inuu mar walbaba uu nijaasada uu maaragtaahay ka zuuliyo. Wa an yuziila najaasata, nijaasada waa inuu iska suuliyo awalan marka hore. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo qablahu qabla tayamum, booraysiga ka hor intuusan booraysan waa inuu qiblada ku dadaalo. Haddii qofkan la leeyahay intuusan booraysan waa inuu qiblada ku dadaalo, waa liman jahila alqibla fayajtahid litaxdiidi alqibla, waa qof qibladiiba jahwareersan. Waa qofka hadduu ewalba qiblada iska yiqiinay inay qibladaasi dhinacaa tahay, hadduu iska yiqiinay, haddee qofkaa laga hadli maayo, qofkaa laga hadli maayo, qibladii waa u saxan tahay. Kan la leeyahay waa an yajtahida fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo qablahu qabla tayamum, booraysiga ka hor waa inuu qiblada ku dadaalo. Qofkee wow? Waa liman jahila alqibla, waa qofkii qiblada jaahilka ah oo meesha loo jeesanayo waa jahwareersan yahay. Waa qof musaafira, gaariyuu ku yimid. Dadka qaarkood markay safraan qibladiiyaa ka jahwareerta, meel loo jeesto waa jahwareeraya, meel loo jeesto ma garanayaan. Qofkaasoo kale oo qofka laga hadlaya waxaa lagu leeyahay ha booraysan marka hore, horta qibladii saxo, ila waad jahwareersan tahay, qibladii saxo ayaa lagu leeyahay markaas. Oo meeshii dee waa qof mixraab muctamad oo lagu kalsoon yahay iyo masaajid iyo qof aan la joogin, waa meel cidlaa iska jooga. Ama qofkii magaaladan iska joogo meesha mixraabka u jeedo ayaa qiblo u ah oo muslimiintu inta ay u duganayeen oo iska ictimaaday. Lakiin qofka laga hadlayo maxay tahay? Waa qof geeri go'an, cidlo ah, gaari uu ku dejiyey, qibladiina ka jahwareersan, meel u tukada aan aqoonin. Qofkaas maxaa la rabaa? An yuqadima alijtihaad fi lqibla, dadaalka qiblada inuu hormariyo qabla tayamum, booraysiga ka hor, litaxdiidi alqibla, si qiblada uu u xadidi lahaa, qiblada sidii uu u xadidi lahaa. Marka shardigaanna dee culimmada shaaficiyada dhexdooda ayaaba khilaaf uu ka taagan yahay, oo shardigan waxa ictimaada Ibnu Xajar, Ibnu Xajar Alhaytami ayaa ictimaado. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qofku mutaxayirka ahoo jahwareersan waa inuu marka hore qiblada soo saxdo, qibladii markuu cabirtuu helo inay qibladu jihadan tahay, markaas ka bacdii ha booraysto. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami raximahu allahu tacaala, hadduu markii hore asagoo jahwareersan uu booraysto, ka bacdi uu yidhaha qibladii aan raadraadina, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waa inay qibladu marka hore u saxan tahay. Laakiin Ibnu Xajar waxaa masaladan ku khilaafay sheekhan la yidhaaho Rimli iyo Khadiibu Shirbini saaxibu lmuqni, Muqni Muxtaaj oo sharaxa minhaajka sheekha iskale. Labaduba way khilaafeen oo waxay leeyihiin shardigani waaba daciif. Shardigan waxay leeyihiin waa daciif, oo qofku markuu booraysto ka bacdi oo wuxuu samayn karaa altaxari waalijtihaad fi lqibla, marka booraysto ka bacdi qibladii uu raadraadin karaa. Sidaasaana loo badan yahay oo sida Rimligu uu rajaxay iyo Khadiibu Shirbiini ayaa culimmadu u badan yihiinoo waxba in aysan shardi ahayn qiblada in la raadraadiyo booraysiga ka hor, ee markuu booraysto ka bacdi uu qiblada raadsan karaa, markuu booraysto ka bacdi uu qiblada iska raadsan karaa. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada dadaalkeeda, qablahu qabla tayamum, booraysiga ka hor. Wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, wakhtiga geliddiisa ka bacdi. Shardiga sagaalaad waxaa weeye goormaa la booraystaa? Markii wakhtiga la gaaro ka bacdi. Maxaa yeelay booraysigu ewelba maxaa loo booraysanaya? Waa wax daruuro ah. Daruuradii waxaa dhici karta inay kaa zuusho adoon wakhtigii gaarinba, inay kaa baaba'do oo dhibaatadii aad u booraysanaysay markii wakhtigii yacnii aan la gaarin. Waxaaba dhici karta wakhtigii markii la gaaraba in dhibaatadii ay kaa baaba'do ayaa dhici karta. Sidaas awgeed lama booraysan karo iyadoon wakhtigii salaada la gaarin. Saacaddan oo kale maqhrib looma sii booraysan karo, saacaddan oo kale maqhrib looma sii booraysan karo. Horta maqhrib ha la gaaro, markaas kabacdi aad booraysan. Ay aladii yasixu ficlu salaati fiih, waa wakhtiga ay ansaxayso salaadda in lagu dhex tukado, wakhtiga ha la gaaro. Lianna tayamuma, booraysigu dahaara daruura, walaa daruurata qabla dukhuulih. Booraysigu dahaaro daruurahu ahaa, daruurana ma jirto wakhtiga iyadoon la gaarin. Horta wakhtiga ha la gaaro. Wa an yatayamama, shardiga ugu dambeeya ee 10aad, wa an yatayamama, qofku waa inuu u booraysto likulli fardin, waajib kasta waa inuu u booraysto.
Ay cayniyin, waajib kasta oo fardu cayn ah waa inuu u booraysto. Falaa yajmacu bitayamumin waaxid, oo hal booraysi laba waajib kuma tukan karo. Maalan salaaddii duhurkii iyo casirkii hal booraysi kuma tukan karo. Duhurkana waa inuu u booraysto, casirkii u booraysto, maqribkii, cishihii, saas waa inuu ugu booraysto salaad walba. Wa in kaana almutayamimu sabiyan, qofka booraysanaya sagiirba ha noqdee, fardayni laba waajib kuma kulmin karo hal booraysi, ka salaatayni ow dawaafayn, laba dawaaf oo kale ama laba salaadood oo kale waajiba kuma kulmin karo, liannahu booraysigu waa dahaara daruura, fayuqadaru biqadriha qadri tilka daruura. Daruuradaas qadarkeed halkaa salaadaa lagu ekayna. Salaadda labaad waxaa dhici karta cudurdaarku inuu kaa zuulo, marka halkaa salaad uun ayaad ku tukan kartaa, laba salaadood oo waajiba kuma tukan kartid. Wayamtanicu waxaa kaloo mumtanica aljamcu maca aljumucati wa khudbatiha bitayamum waaxid. Khudbadii iyo jumcadii in markaa khadiibku intuu khudbadii yacni u soo booraysto, haddana uu yidhaha jumcadiina booraysiga khudbada aan ku akhriyey ayaan haddana ku tukan, ma ansaxayso. Laba waajib waa iyaguna, khudbadana waa inuu u booraysto khadiibku, jumcadana waa inuu u booraysto iyadana. Lianna alkhudbata khudbada wain kaanat farda kifaayaba ha noqoto, faqad ulxiqad waxaa la haleeshiiyey bifaraa'id alacyaan, fardu caynka la haleeshiiyey. Wa an yatayamama waa inuu u booraysto likulli fardin, waajib kasta waa inuu booraysto. Waajib kasta la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay salaadihii sunnada ahaa. Hal booraysi qofku waa ku tukan karaa 100 yacni ragco, 100 ragco sunno ah waa isaga tukan karaa, intaasoo sunnaa waa ku daldali karaa, laakiin waxaa la diidi laba waajib inuu hal booraysi uu isugu geeyo. Faslun, haadaakani faasil mid wax kala saaro. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.